Haddana maalin maalmaha kamid inaan imahayo waa ogaayle ama ani heer Banaadiriya, maasha Allah. Waa duurkana kuma qaybee mar walba, macnaha dadku waxay taagan tahay meelaha all of them, guduhu anaqdo, aroos anaqdo, wax walba waa socdaa, alxamdulilah. Shiino meel shir ku qabtaan, all of them. Marka walaalayaal, waa salaamantiin. Anoo salaamta ku horumarinaayo odayaasha sida Cabdiqaadir Alismaani, Aweys Cali Boolay, Baaba Dheere, culamaa diinkeena, sheekheena Sheekh Maxamuud, maasha Allah, walaalkayga Maxamed Caasho Malaaq, Cumar Shariif Jeeg. Inkastoo odayaashii dhan xagga qaar ay fadhiyaan, macnaha maasha Allah, shirkan loo macnaha ma loo kala helin. Banaadiri haddii la dhahay, waa Banaadiri, waa badan yihiin. Marka waxaa kaloo salaama kaamiristayaasha Royal iyo Universal TV. Saaxiibana waaweyn, saaxiibkayga Dos salaama, Daahiran salaama, Daahir Cabdiqaadir Awismaani Maxamed Sheekh oo hadda imaadi, walaalkayga dadkaas wariyaha magaca Ibrahim, barasho wanaagsan. Walaalayaalow, wixii hadal ah ama waana ah waxaa sheegeen odayaashaa, sheegeen Sheekh Maxamuudaa sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamuka man fi samaa." Dhulka iskugu naxariista, samadaa idinkaga naxariisanaa. Marka dhulka isugu naxariista, naxariista waa badan tahay. Haddana naxariistiyaa macnaha mar walba waa loo baahan yahay. Macnaha agoon ninkii wax siiyo, sida sheekha uu sheegay, maasha Allah, waa meesha ugu dambeysi waay, A to Z waay. Lacagtaadii ama maalkii kaa baxay ama wixii kaa baxay meel sharaf lahu kaaga baxay. Dadaa lacagta meel xun ku khasaari hooyo, waa ognahay. Marka waxaan leenahay wiilal iyo gabdho, intii isku soo taxluujisay in ilmahan agoonta ah 20-ka ka kooban, wallahi haddii halka eber laga bixiya xataa lama xataa dhib waaye, lama kaalmadooda dhib waaye. Yaa dhib ay ku tahay, laakiin gacangeedlay dhib ku tahay. Lama oo eber lagu dari waayo 20 arday ciyaar maa. Dharkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, noloshooda. Alxamdulilah, Banaadiri anigu malehaynin inay alahaan soo wareejayaan xataa jaaliyadda hebel, jaaliyadda hebel, jaaliyadda hebel leen sheegi jiray, laakiin hadda afkeyga waxaan ka sheegoyaa Banaadiri. Banaadir haddii la fasiro, Banaadir waa bulsho Allaheeda, nabigeeda aaminsan, ayidsan, diinta Islaamkana rumaysan. Dib ugu noqda Banaadir qora: waa bulsho Allaheeda, nabigeeda ayidsan, aaminsan, diinta Islaamkana rumaysan. Sheekh Maxamuud Soo qaadaynaa sabab, Sheekh Abubakar soo qaadaynaa sabab, Baaba Dheere iyo Cabdiqaadir iyo all of them.
Sax waa.
Macnaha diinta Islaamka rumaysan markii la dhahay, waxaa la rabaa wixii inaan regular aan run ka dhigno. Hadda waa dadaaleen, waa diinta Islaamka dad rumaysananahay, waa ilmaheena aan gurmanin. Xataa ma la rabo heer Xamar keliya in loo gurmado, ma la rabo. Meel walba oo dhibka jiro oo dad masaakiin joogo, maanta joogto, aqoon joogto, in loo gurmadaa la rabaa. Macnaha Ilaahay ma dhihin irxamuu heer Xamar, ma dhihin, irxamuu man fi larli mac salaama. Fahanteen? Irxamuu man fi larli yarxamukum man fi samaa. Macnaha ilmaheena keliya inaan wax u qabana ma aha. Waxaa la rabaa gabdhaha walaalaheena ah iyo wiilasha walaalaheena ah, laakiin qof walba qofkiisa hormariya.
Daryeela mid kale ku daro.
Marka waxaa la rabaa dadka dhan inaad wax u qabatiin. Intaan aad samayseena waxaad mudantihiin horta in ula daysado. Banaadiriyo alikamir waa ku dhuumi jirti, ma lagu arko, dadka waa la arkaa. Gobolaa wax ka dhaca, lacagaa loo aruurina, intaa wax ka dhaca waa aan gurmanaa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, bisha waa soo baxday. Bisha koo waay, bil koo waa mac salaam, bil koo ilaa bil soon, bil koo ilaa 30 waxaa laga rabaa inaad soontid. Koo haddii wax keentaan ilaa 30 waan ii sugeynaa. Anigana waxaan ogtihiin inaan garabkiina istaagno, inaan macnaha dadka kale idin baraarujino, ileen dadku waa badan yihiin. Marka waxaan leeyahay qof walba oo xataa jeclaa jiro inuu wax sameeyo oo uu soo marsi waaye meelaha qaar uu soo marsi waaye, meesha hadda kheyrka tubada yaroo hadda soo marsi, soo marsi tubadaas. Dad waxaa joogaa sharaf leh, dad aan dhuuni ahayn. Wixii kasoo baxa tartiib furaa, qofka ugu talagasheenaa loo geynaa. Marka waxa waaye sida Cansho Malaaq waa la badan yahay. Adi Liibaan Maxamed Cali, ambalaska Xamarweyne waay. Wallaahi asaa kaalmo badan, laakiin asaa kaalmeeyo. Meeqa qof oo cisbitaal geey? Aniga hadda buraa liga qali, asaa geey. Waa cabsi jir inaan dhimahayo uma leeyahay. Sisi tuugay iyo tuugay iyo tuugay iyo tuugay. Wallaahi ilaahay ninkaas waa ku guuleystay.
Marka dibadda keliya ma aha, annagana waxaa nagala rabaa dibadda inaan kabno.
Aad iyo aad.
Dadkii dibadda waxaa dhiirigelin kara, anagaa dhiirigeli karna, sax?
Absolutely.
Aniga hadda xaflad weligay maadina oo malaa oo Banaadir dhiganayso, laakiin maanta maxaa u imid? Bisha dhalashay awo abshir agoo dhan ma aha. Marka tan haddaan usoo bixi waayo, too kale ma usoo bixi kari aniga, waa ceebay igu tahay, lianna waxa waaye agoon guriga agoon joogaa tiri Sheekh Maxamuud, haddii madaxa laga salaaxo waa guriga ugu khayr badan adduunka. Waa la koomiyaa, laakiin ma agoon waa iska seenaa mo. Marka agoonta hala isdhexdiro, agoonta wax weyn waaye. Ani naftirkey waa niga tagaa xali ilaa subaxdan waxaa liga soo dhajiyay ajakis, waa la qabsadi, beriyaa la qalooyaa, beenka waaye, dad xunaa magaalada geliya. Ummadda yaan la nabin, macnaa culimmada yaan la nabin, waxaysan ahayn yaan laga sheegin.